Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Waxaan weli ku dhex jirnaa taxanihii aan uga hadlaynay ereyga addiin aan uga hadlaynay. Waxaan ka soo hadalnay intii macaani luqa ahaan iyo qur'aan ahaan ay ku soo aroortay oo aan mid mid usoo dul istaagnay oon uga soo hadalnay. Xalaqadan ama qodobkan qaybtan waxaan uga hadlaynaa insha allahu kelimatudiin oo macaanidii oo dhan qur'aanku aayado uu u adeegsaday, intii macnaheeda oo urursan oo afarta ahay oo urursan oo aayado mucayana ah qur'aanka ka mid ah Ilaahay subxaanahu casa wajalla ku cabiray. Horta Ilaahay subxaanahu casa wajalla qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: ina addiina cinda Allaahi alislaam, ina addiina cinda Allaahi alislaam. Horta Alle agtiisa waxaa diin ka ah islaamka. Diin kale oo markii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lasoo bixiyey oo risaalada lagu soo dejiyey kadib Alle agtiisa diin ka ahu haba yaraata ma jirto. Arrintaas waa inay caddaataa xaqiiqatan. Diimihii Ilaahay uu soo diri jiray, uu soo dejin jiray oo rususha lala soo diri jiray min ladun Aadam calayhi salaam ilaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam laga soo gaaro, kulligood waxay ku soo urureen oo ku soo idlaadeen oo ku soo gunaanadmeen risaaladan oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey. Sidaas darteed diin oo ka dambe aan ahayn diinta islaamka haba yaraatee adduunka kama jirto Ilaahay aqoonsan yahay oo Ilaahay ictiraafsan yahay oo qofkii la yimaadana laga aqbalayaa ma jirto. Arrintaasu runtii waxyaabaha aad iyo aad maanta u qarsoon oo aad u qarsoomay oo aad u maqan bay ka mid tahay, bal ee maqnaashihii la sharciyeeyey oo la nidaamiyey oo laga dhigay shay maaragta runtii sax, ilaa dadka ay maanta iyagoo islaam sheeganaya oo tukanaya ay leeyihiin maaragtay diimaha Ilaahay oo la leeyahay maaragtay diimaha samaawiga inta loo sheego, macnaha saddex diimoodaa jirta oo samaawi ah, yaa saddexdoodaas maaragtay ay adduunka jirta laleeyahay. Arrintaas arrin saxa maahan. Hal diina adduunkan ka jirta, waana islaamka. Diimihii samaawiga ahay oo dhanna halkaasay ku soo urureen, yaa oo Ilaahay subxaanahu casa wajalla wamuhayminan calayha, waa kii aayad qur'aana Ilaahay ku soo arooriyey. Kitaabkan qur'aanka iyo risaaladan ayaa koobay oo haymaneeyey diimihii oo dhan. Marka diin kale ma jirto. Ina addiina cinda Allaahi alislaam, Ilaahay baa yidhi subxaanahu casa wajalla. Haddaba maadaama diintu ay islaam tahay, islaamu maxaa tahay? Marka waxaan rabnaa inaan insha allahu marka hore islaam wuxuu yahay aan si kooban meeshaan ugu sheegno, maxaa yeelay haddaan islaam la fahmin diintii lama fahmi karo. Islaamkuna waxaa weeye hoggaansan iyo taabacsanaan iyo raacitaan, intuba macnaha macnida kelimatudiin waa ku jireen. Sidaas darteed diinka Ilaahay dadka uu ka aqbalayo ma ahan keliya inay dadku tasawur ahaan ama caqli ahaan wax u rumaysan yihiin keliya ma ahan wuxuu ka aqbalayo. Inay qalbiga keliya ka rumeeyaanna Allah wax ka aqbali maayo, laakiin Ilahay wuxuu ka aqbalayaa dadka inay maaragtay tasawur ahaan iyo ru'yo ahaan iyo caqli ahaan siday wax u arkayaan iyo siday wax u suuraysanayaan iyo caqli ahaan siday wax ugu qanacsan yihiin iyo qalbi ahaan siday wax u rumaysan yihiin, arrimahaas maaragtay xaqooda inay u istaagaan oo ah in manhajka Ilaahay subxaanahu casa wajalla umuurta xayaatadooda oo dhan ay ku xukumaan. Wakaas xaqi tasdiiq waatasawur waxaa weeye taxkiim manhaj Illaahi fii umuuri alxayaat, Ilaahay manhajkiisa oo islaamka ah in nolosha umuuraheedao dhan lagu xukumo wey maarata, ama umuuraha addoomanka o dhan lagu xukumo dhammaantood, isla markaasna ay ummaduhu Allaah manhajkiisaas raacaan oo ay taabacsanaadaan oo wixii Ilaahay diintiisu ay ku xukunto un ay dadku raacaan oo ay ka dambeeyaan ayaa laga maarmaana. Sida ay u raacayaanna ay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam ugaga dambeeyaan oo ku raacaan, isagana uga daydaan maaragtay nolosha manhajkeeda oo dhan inay rasuulka uga daydaan calayhi salaatu wasalaam. Marka ma jirto diin Alla aqbalayo oon islaamka ahayn. Islaamna ma jirayo ilaa in Allah loo hoggaansamo oo rasuulkiisa la ateecamo mooye. Islaam ma jirayo. Waa arrin aan runtii labaclabac iyo maaragtay noqnoqosho aan lahayn. Haba yaraatee iyadoon Alle loo hoggaansamin oo si muuqatay si qarsoon Alle loogu hoggaansamin oo nolosha teeda weyn iyo teeda yar Alle loo hogaamin.
Oo aan qofku u hogaamin noloshiisa guud ahaanteeda, oo qoysku aysan u hogaamin noloshooda guud ahaanteeda, oo qowmku aysan noloshooda guud ahaanteeda Alle u hogaamin, oo aysan rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam aysan adeecin oo manhajkiisa aysan raacin, islaamnimo wax la yidhaahda haba yaraatee ma jirto. Yaan la kadsoomin oon wadaan ceel tegin la qaadin maarata. Marka in Ilaahay subxaanahu casa wajalla kitaabkiisa lagu xukumo umuuraha xayaatadoo dhan ayay ku imaan kartaa islaamnimo, wax kale ku imaan karta male, oo rasuulka sala Allahu calayhi wasalamna looga daydo. Sidaas go'an oo aan haba yaraatee niqaashka aqbalaynin oo aan laablaabka lahayn ayaa Ilaahay subxaanahu casa wajalla wuxuu ku sugayaa Qur'aankiisa kariimka dhexdiisa, wuxuu ku sugayaa macna diin. Macna diin waxa uu yahay Allah sugaya, wa xaqiiqati tadayun uu Ilaahay sugaya. Diintaas Ilaahay in laga diin yeesho oo ay qofka diin u noqoto dhabnimadeeda waxay tahayna Ilaahay baa sheegaya subxaanahu casa wajalla. Allah ka aqbali maayo addoomanka hal muuqaal waxaan ahayn, Allah ka aqbali maayo dadka, muuqaalkaasoo weliba aad iyo aad u cad oo aan mid labaad lahayn waxaan ahayn Allah ka aqbali maayo. Muuqaalkaas maxaa weeye? Addiinu alislaam, walislaamu altaxaakum ila kitaab illaahi wa taacatihi waitibaacihi. Islaamkuna waa intaas, diintu waa islaam. Islaamkuna waxaa weeye in kitaabka Ilaahay loo xugum tago. Kitaabka Ilaahay in loo xugum tago macnaheedu waxaa weeye in noloshoo dhan loola noqdo kitaabka Ilaahay. Ma ahan wax ku kooban laba qofoo wax kala galeen oo maxkamad u baahday in lagu kala saaro oo markaas kitaabka Ilaahay in lagu kala saaro ku raali noqday ma ahan keliya. Waxaa la rabaa qofku noloshiisa oo dhan, qof ahaantiisa, isagoon cidna wax ka gelin, inuu kitaabka Ilaahay ula noqdo. Maxaa saxa, maxaa khaldan, maxaa toosan, maxaa qalloocan, maxaa Alla ogolyahay, muxuusan ogolayn? Macnaa noloshiisa oo dhan baa la rabaa qofku inuu kitaabka Ilaahay subxaanahu casa wajalla ula noqdo. Marka suuraddaas keliyaha Ilaahay dadka aqbalaya, oo Ilaahay kitaabkiisa wuxuu xukumana Alla lagu adeeco, lagu raacsanaado, looga dambeeyo, oo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam looga daydo. Qofkii aan saas yeelino diin ma haysto. Xaqiiqada biyokabdhibcaanka saas weeye. Cod sare ayaan ku sheegaynaa, maxaa yeelay Ilaahay baa yidhi, annagu ma aanaan dhihin, Allaa yidhi subxaanahu casa wajal. Alla maadaama uu yidhi, annaguna ka gambamaynaa, saasaan u sheegaynaa. Qofkaan noloshiisa sidaas ka dhigin oo sidaas aan u soo sheegnay oo aayadda Qur'aanka macnaheedu yahay aan ka dhigno, diin ma haysto hadduu saas yeelin, muslimna ma ahan. Si kasta uu islaamka u sheegto oo uu ugu andacoodo inuu diinta Ilahay ku dul sugan yahay, arrintaas waa waxaan waxba ka jirin haba yaraatee. Diinta Ilaahay yaa leh horta taxdiidkeeda? Yaa xaq u leh inay diinta Ilaahay xadidaan? Yaa inay fasiraan xaq u leh? Yaa inay yidhaahdaan diinta Ilaahay waa saas? Yaa xaq u leh? Allah xaq u leh. Ilaahay marka diinta Ilaahay diintiisi wuu xadiday, wuuna fasiray, wuuna sugay. Siduu u xadiday oo uu u sugay oo u fasiray in loo qaata mooyaane, si kalena diinta Ilaahay lagu qaadan maayo, islaamnimona lagu heli maayo. Marka diinka Ilaahay tacriifkiisa iyo taxdiidkiisa iyo taqriirkiisu ma ahan shay maaragtay u khuduucsan ama u dulaysan dadka bini aadamka tacriifaadkooda iyo hawooyinkooda, oo qof walbaa markaas sida uu isagu jecel yahay ama uu doonayo u xadito. Saas maahan diinta Ilaahay subxaanahu casa wajalla. Taxdiidkeeda Allah iskale, Allana wuu xadiday, sidaasaan soo sheegnay ayuuna ku xadiday. Sidaas ayay marka arrintu ku cadda. Qofkii xaqdoon ah oo raba inuu Ilaahay u addoon noqdo, haadihi hiya alxaqiiqa. Xaqiiqadu waa taas wey, wayna cadda, wax mugdi ku jira maaha, wax mugdi ku jira ma ahan, wax maaragta qof ka qarsoomi karana ma ahan, inay ka qarsoontana wax qof laga aqbalaya maba ahanba. Maxaa yeele Ilaahay baa wuxuu u caddeeyey si aan mararka qarsoomi karin ama maaragtay qofkii ka qarsoonto oo cudurdaar yeelanayo. Allah subxaanahu casa wajalla asaga keligiis baa ilaah ah, maadaama keligiis wax abuuray, maadaama Ilaahay keligiis ilaah yahay, keligiisna uu maaragtay khaaliq yahay, hadda asaga keligiisa xukumka iska leh, isaga xaakim waaxid ah, laba xaakim ma jiraan adduunka. Adduunka Allah ayaa ka xukum xaakimka ah. Alaa lahu alxukmu wa huwa asracu alxaasibiin. Ilaahay baa xukumka iska leh, maadaama uu leeyahay, uu xaq u leeyahay, oo uluuhiyadiisa ay ka dhalanayso inuu asagu xaqa xukumka xaq u leeyahay, waa in asaga keliya dadku u noqdaan.
Oo xaakim ka dhigaan. Hadday ka dhigan waayaan, dadkaasu Ilaahay subxaanahu casa wajalla diintiisa ma haystaan. Maadaama Allah keliya xaakim yahay oo isagu xukunka leeyahay, midka keliya wax jidayn karana waa isaga. Aad iyo aad arrintaas inuu caddaato laga maarmaan. Dadkeenna iyo qowmkeennana waxaan ugu sheegaynaa inay maaragtay aad ugu caddaato, uguna yeeraynaa si ay maaragtay uga badbaadaan waxyaabaha ay ku jiraan oo runtii Alla ka fogeynaya subxaanahu casa wajalla, adduun iyo aakhira midnana ay isku badbaadayn. Marka maadaama Alla keligiis uu xaakim yahay, oo siduu keligiis ilaah u yahay, khaaliq u yahay, maalik u yahay, oo isagu keligiis xaakim yahay, asaga keliya wax jidayn kara. Marka asaga ayaa maaragtay keligiis wixii uu jideeyey in la qaatana ay tahay. Marka halkaa maxaa ka soo baxaya? Adduunka shareeco la waafaqsan yahay oo Alla waafaqsan yahay oo qofkii ku dhaqma maaragta uu ku badbaadayo adduunka oo uu karaamo ku helayo, aakhirana uu maaragta naartiisa uga badbaadayo, waxaa laga arkaa shareecada Ilaahay dejiyey subxaanahu casa wajal. Manhajka ama qaab nololeedka ama hanaanka nolosha loo raacaya oo maanta maaragta Ilaahay agtiisa laga ogol yahay waxa weeye hal manhaj weeye, mid labaad ma jiro. Qaanuunka la raaci karaa waa hal xabo maaragta. Maadaama ay intaasuba keliya yihiin, dadka hal shayaa laga rabaa iyagana: daaco waaxid ah yaa iyo itibaac iyo xukun bimaa anzala laga rabaa, inay Allahaas iyo wixii uu dejiyey iyo manhajka u asteeyey inay taabacsanaadaan oo ay ka dambeeyaan oo ay raacaan oo ay maanta maaragtay noloshooda sakiirkeeda iyo kabiirkeeda ku xukumaan Ilaahay subxaanahu casa wajal wixii uu soo dejiyey. Marka saa hadday yeelaan, iimaan bay yeelanayaan, islaamnimay yeelanayaan. Hadday yeeli waayaan, dadkaas waxay noqonayaan dad ka baxay xayndaabkii addoonnimada. Macsi bay ku dhaceen oo macsi weyn ah oo mukhrij can ilmilla ah. Ilaahay subxaanahu casa wajalla xayndaabkii addoomanka uu u sameeyey dadkaas way ka baxeen. Waxay ka baxeen diintii Ilaahay, waxay wax ku xukumeen Alla wuxuu soo dejiyey waxaan ahayn. Saa hadday dhacdo, kufri iyo dulmi iyo fusqiyaa imaanaya. Marka aayaddaas macnaheeduna waa saas weeye. Taas ayaa waxay tahay diinta Ilaahay subxaanahu casa wajalla ee dhabta ah. Taasina waa midii uu Allaah addoomankiisoo dhan fii sulbi abiihim Aadam oo uga qaaday miithaaqa iyo ballanka yaa addoomanka dhan uga qaaday. Saas ayaana rusushoo dhammo Allah xaggiisa ugala yimaadeen. Ummatu Muxamed iyo umamkii ka horeeyana si isku mid ah ayay ula yimaadeen. Marka qofkii marka aan sidaas diinta Ilaahay u haysan, diinta Ilaahay ma haysto, waxaan ayadii ahayn buu haystaa. Aayadaha marka macnahaas ku soo aroor waa badan yihiin oo si guud macnaha u sheegaya. Marka Ilaahay subxaanahu casa wajal aayaddiisaana ka mid ah: qaatilu aladiina laa yu'minuuna billahi walaa bilyowmi alaakhir walaa yuxarimuuna maa xarama Allah warasuuluh walaa yadiinuuna diina alxaqi min aladiina uutuu lkitaaba xataa yucduu ljizyata can yadin wahum saakhiruun. Aayaddaasaa ka mid ah mustalax guud ama erey bixin guud oo kelimatu diin loo adeegsanayo oo Qur-aanku u adeegsaday aayaadka tusinaya, aayaddaas ayaa ka mid ah. Dadka aan marka Allaah rumaysnayn oo aan aakhiro rumaysnayn oo wixii Ilaahay uu xarimayn xaaraam ka dhiganayn, wixii Ilaahay xalilay aan xalaal ka dhiganaynin, macnaha waxa weeye diin alxaqina aan u hoggaansamaynin, dadkaas ha lala dagaalamo Alla yidhi maaragta. Marka maxaa lagu haystaa? Saddexdaas qodob: Alla iyo aakhiro ma rumaysna, wixii Ilaahay xarimay iyo wixii Ilaahay xalaaleeyena ma aqbalina, wax kale la yimaadeen. Sidaas darteed diinta Ilaahay kama ay diin dhigan, diintii xaqa ahayd kama aysa diin, walaa yadiinuuna diin alxaq yaa Ilaah yidhi. Kadibna aayadaha kusii xiga waxay ka sheekeynayaan sida ay dadkaasu aysa diintii xaqa ahayd uga diin dhigan. Yuhuuddii baa la soo qaaday oo Cusayr tiri waa ibnullah, waa masala ictiqaadiya oo ka ratimaysa shacaa'ir tacabudiya. Kadibna maanta maaragtay waxaa la soo qaaday nasaaro oo tiri macnaha waxa weeye Masiix waa ibnullah, waa masala ictiqaadiya oo qalbiga lagu xiray. Kadibna waxaa ka dhalatay shacaa'ir oo la yidhi waaba ilaahba, oo in la caabudo, salaad iyo loo tukado ayaa ka dhalatay. Kadib Ilaahay subxaanahu casa wajalla wuxuu Qur-aanka ku sheegay ittakhaduu axbaarahum waruhbaanahum arbaaban min duuni illaah. Labadoodii oo la isku daray ayaa waxaa la yidhi oday dhaqame ama maaragtay culamaa diinkoodii iyo dadkii maaragtay madaxweynta diimeed u ahay iyaga ayaa Ilaahay ka warramay. Xadiidkiina waa xusuusanaa Cadiy ibni Xaatim markuu rasuulku u yimid calayhi salaatu wasalaam, oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu cibaadadii caabudeen ku fasiray daacadii iyo itibaacii ay ku raaceen, waxay u xalaaleeyeen iyo waxay ka xarimeen maaragtay.
Marka sababta aysan marka diinulxaqa u haysan waxa weeye, dhinacna waxay dhaheen Cusayra maaragtay ibnullaahi ah, Masiixa ibnullaahi ah, oo ictiqaad ahaan bay waxay rumayseen cid aan alla ahayn inay alla inuu wax dhalay oo ibnullaahi wax la yidhaha ay jiraan. Cibaadana way ka dhalatayoo labadaba way caabudeen. Dhinacii kale oo nidaamkii iyo sharaa'icdii iyo qaanuunkiina hadda axbaartii iyo ruhbaantii ku raaceen, axbaartii iyo ruhbaantii ku raaceen. Markii cadayii rasuulka weydiiyey calayhi salaatu wasalam, innahum lam yacbuduuhum markuu yidhi, rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: alam yaxiluu lahum alxaraam wayuxarimu calayhim alxalaal? Qaala nacam uu yidhi, fadalika cibaadatum iyaahum, aw kama qaala sala allahu alay wasallam. Xadiidka saas oo ah. Marka taxriimka iyo taxliilka iyo taxsiinka iyo taqbiixa iyo wadci alqiyam walmawaasiin haddii cid kaloo aan la ahaynu dejisado lagu raaco, taa macnaheedu waxa weye in la caabuday weeye maaragtay. Marka aayaddaasuna mustalaxii si guud u sheegaysaa. Aayadaha sheegaya waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu casa wajal wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Marka Ilaahay subxaanahu casa wajal diinta uu taam yeelay hadda waa diintii 23-ka sano soo degaysay. Marka ereyga addiin waxaa loola jeedaa alislaam, waa diintii oo dhan maaragtay, diintii oo dhan ayaa maalintaas Ilaahay taam yeelay. Marka diinakuma Ilaah yiri. Waxaa ka mid a maaragtay nusuusta tusinaysa xadiidkii Jibriil ya oo rasuulka sala allahu calay wasalam oo Muslim oo warinaya, oo arkaan alislaam iyo arkaan aliimaan iyo ixsaan iyo saaca iyo amaaraadkeeda wax ka weydiiyey. Rasuulku sala allahu calay wasalam markuu kulligood uga jawaabay, Jibriil waa dhaqaajiyey. Kadib markuu u rumeeyey, markuu dhaqaajiyey rasuulka sala allahu calay wasalam, Cumar buu wuxuu weydiiyey: ma garanaysaa ninkaas? Markaasuu allahu rasuuluhu aclam. Markaasuu waa Jibriil oo idinku yimid inuu diintiina idin baro. Marka idan alislaam waaliimaan waalixsaan macnaha waxa weeye iyo saacaddii iyo ma garanaysaa maaragta amaaraadkeeda, kulligood diinta Ilaahay weeye. Marka mustalaxaas qur-aanka, aayadahaas qur-aanka iyo macnaha waxaa weeye xadiidkaas nabowiga Muslim ku sugan, intaba waxay sheegayaan macnihii guud oo ereyga diin uu lahay ayaa nusuustaas loo adeegsaday. Aayadda kale oo runtii muhiimka ah oo Ilaahay subxaanahu casa wajalla uu ku sheegay maaragtay macnihii oo dhan oo duuduuban waxaa ka mid ah: huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaqi liyudhirahu cala addiini kullihi walow kariha almushrikuun. Marka diinta Ilaahay rabo inuu idhaariyo oo uu soo muujiyo oo bannaanka soo dhigo oo diimanka kale o dhan uu ka saramariyo oo ma garanaysaa inta ayaga tirtiro ayada makaniyo, waxay ahayd alislaam kullahu maarata ayay ahayd. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu casa wajal aayado way badan yihiin. Aayadda aan kusoo gunaanadaynaa waxay tahay aayadda ah yaa macnaha waxaa weeye: waman yabtaqi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Marka diintaas aan soo sharaxnay oo aan soo sheegnay oo aayadaha iyo axaadiista iyo culummada sharaxoodaba aan saas ugu soo cadaynay, diin aan ahayn Ilaahay dadka ka aqbali maayo. Ya waman yabtaqi hayra alislaami diinan, wax alla wuxuu rabo qofka ha doono, yaa hawadiisa ha raaco, hawe cid kale ha raaco, curfiga qabiilkiisa iyo qowmkiisa ha raaco, sharci iyo nidaam cid kala dejida ha raaco, macnaha waxaa weeye itijaahaadka adduunka ka jira iyo taxasubaadka jira midkuu raba ha raaco. Laakiin hadduu qofku islaamka waxaan ahayn diin ahaan u dalbo, laga aqbali maayo, adduunka looga aqbali maayo, lagana yeeli maayo, diinna loo sugi maayo, aakhirana wuxuu ka mid noqonayaa kuwa khasaaray, khasaaro oo aan laga soo waaqsanayn ayuu khasaaray maarata aakhirana. Insha allahu ficlan cinwaankaanu cinwaan aada u muhiim weeye ama xalaqadan waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaanahu casa wajalla inuu dadka ku anfaco oo ku baraarujiyo. Hada wabillahi towfiiq, wallahu aclam ma aqul.